TikTok tiumaa saa u rogay, rag hanjabaya iga soo horbaxay. Saddexda nin anoo isla talo maxay u hanjabayaan iyo u hanjabayaan unbaan isi arba iska yara dhegayso. Waa dhug bay tiriye. Sow rag waxay leeyihin xalayto saddexdii habeenibaan guriga hortiisa ka dhaqaaqnay, waan isku kallaabaynaa, sidii tuubadii baan idin xulaynaa. Saa al hadday jac tiri jac, waan sii dhegaystay. Mise qadan qaran iyo waxaa loo socdaa. Ane waan ka naxay wiilasha, weligay qof kaba nixin. Waxaan uga naxay wax kale uga nixine, qadan qaran oo lugteedu tahay six pack. Iska daa jidhkii intii kale, lugteeda keliya six pack ya ayuunbu isku doondoontay oo yiri gurigiinaan hortaagnaa, waan idin raaraadinay. War maad joogtaan Faaraxow, sidaad u qalalantihiin day. Ilaah baan ku dhaartay, hadday saa idiin qabtaan, halkaa idinku dhagaan, lugta keliya halkaa wejigaa idinka saaraan, inaydan ka kacayn baan ku yidhi, inaysan idinka kacin oo iska daa in iyaga laydinka dad idinka kiciyaane, dowladda xataa, kuwa dabdamiska xataa, kuwa oo gurmadka xataa idinkama kicinayaan. Ya waxaan maqli jiray qofku markuu dhiman waayo wadkiisa isagaa lugihiisa ku raadsada. Ma qadan qaran iyo Amaal baad u socotaan buuro? Wixii halkaa ka yimaada maxaan samaynaa dee? Waan sakiin daawanaynaa. Ku fadhi, ku fadhi, umar ku fadhi, ha ka kicinina, waroy jooga. Baan u yaro rogay aabbaha jacaylka mid la leeyahay la yiri surkiisa keliyabaa wuxuu ku fadhiyaa 7000 baa iga soo horbaxay. Jacaylkiisii buu la yiri Ester buu yiri baa la dhahaa. Maba xumee, isaga surkiisa keliya 6000 ku fadhiya, 7000e ayada surkeeda muxuu 7000 ugu fadhiisin waaye oo iyadana u naashnaashi waayo, irbadaha 3000 wejiga ku dhuftay ugu dhufan waaye, haadka ugu marin waaye? Ya xaasidnimadaasi maxay tahay? Aabbaha jacaylku kaasi jacayl maahee, nagala tag, waa xaasidnime. Adiga kurkaaga 9000 ku fadhiya iyo 10,000, ayadana iyadoo sideediio xlamoodaad noo soo fadhiisata meesha.